Xafladda tan oo lagu xusayay maalinta loo asteeyay haweenka adduunka 8-da Maarj ayaa wax lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Waxaana xafladda tan soo qabanqaabiyey ururka qaranka NAW ee gobolka Gabiley oo ay horkacayso gudoomiyaha ururkaasi Haweeye Cabdikaahin. Waxaana kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, xildhibaan Doctor Axmed Cali Maxamed, isku duwaha ciyaaraha gobolka Gabiley, aqoon-yahano ururada haweenka, xubno ka mid a ururka qaranka NAW ee gobolka Gabiley, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka, dhalinyarada kala duwan, kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ujeedka xafladda tan ayaa xambaarsanaa in maalinta 8-da Maarj si weyn loo xuso lagana muujiyo dareen dhab ah oo lagu dhiirigelinayo haweenka, iyadoo ugu horeynba madasha ay ururada dhalinyarada ee hidaha iyo dhaqanku kusoo bandhigeen riwaayado iyo heese ka turjumaya ahamiyadda maalintani u leedahay haweenka.
Abaal weyn baa hobeeya, adigaa kuu hayaaye, intaan gudi karaayo hadashayga leebaneeya, hobeeya, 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 hobeeya.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam waraxmat.
Horta maqaaxida degdegay noqonaysaa niyo.
War warkaaga waan hayaa.
Hee.
Ya. Warkaaga waan hayaa, laba laba weliba waan hayaa.
Horta sooda waxaad iga haysaa niyo.
Waryaa dugsi doona daraad markaa dugsigii dhexe iskuulka dhamaysay. Madooraadin haweeniyad dadabgal baa ka xisiisay. Ya. Matacabkii hooyadaye, matacabkii daadeheyey dartaa kuu xoogsanaysa maanta way ku keentay. Wallahi waa yaab.
Hayo, hayo saaxiib, waa xaalka adduuno hooyadii daadaheeya. Waxaana meesha la isku hayaa waa maalinta hooyada tukanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiican, waa faatay taacad. Ilaahay galadiye. Soo wanaagsan.
Waa wanaagsan.
Waxaa ku dhacayna, waxaa mashcad dhacaysa. Maad la socotaa adoo ku jirtaa dalka bee.
War waa maalintii shaqaalaha adduunka, waan ogay.
May maaha ina. Waar waa maalintii hooyada adduunka. Hooyada waa maalintii hooyada adduunka. Hooyadu nolosha waa number one. Waa maalintii nolosha adduunka. Danyarta baahida iyo qoyska aan dab loo shidin, jaarka ruuxii buka bilistaa ka warhaysa. Danyar bedelkanaynu joognana iyagaa baahi buraya. Boqorka nasteexada, hooyadu waa boqorka nasteexada. Ala ilaahu waa inoo aamiinada.
Abwaano, siyaasiyiin daayara iyo weliba xubno ka mid a ururka qaranka NAW ayaa iyana dareen farxadla ka muujiyey maalintan 8-da Maarj.
Dhammaan dadweynaha iskugu yimiday meesha, aniga oo ku hadlaya afka ururka qaranka haweenka NAW, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihin. Aniga oo ka duulaya maanta inay tahay maalin aada ugu weyn haweenka qaranka, haweenka adduunweynaha oo dhan, maalintaas oo ah maalin loo asteeyey maalinta hooyooyinka adduunka. Waynu ognahoo dumarku waa lafdhabarta dadweynaha amba bulshada dhammaantood. Inta haddaan kaga baxo hadalkayga, waxaan halkan ka sheegayaa waxqabadkaan soo sameynay maadaamaan nahay ururkii qaranka ee NAW ee gobolka Gabiley. Waxaan sameynay waxyaabo aada u badan, annaga oo samaysanay guddoomiye cusub, guddoomiyahaasoo hayay muddo yar, muddadaas oo ah 7 bilood, taasoo aan samaynay waxqabad aada u ballaaran, sida annagaa isku xidhnay bulshaweynaha degmooyinka oo dhan, annaga oo samaynay ardaydaas oo barata waxyaabo kala duwan sida dawaarka, waxbarashada, cuntada.
Abuuraay abaalkaaga toolmoon taxanaha u soo jiray, hooya ruux ma tabiyo, nin kastoo istiilaa tallaabana ma gudi karo. Hooyay tiirka noloshaay, tayadii farshaxankaay, tuluxlay dhig iyo lool cawsaloo la taago, lagu tuuro guradiyo alool qoqobe lagu taxay, harar tiirsimaad wacan, kebad bilicis daba taal sida teebka lagu qoray, docda haalan tiirshiyo hadhuub taagan golihiyo agab tolon dhammaantii, masaftiina hoos taal, aqalkaasi taamkii taalladaa waxqabadkii tacabkaagii weeyo, cidi kugu tarrixinoo diiwaankay ku taallaa, waa midaanta soobey. Abaalkaaga toolmoon taxanaha u soo jiray, hooya ruux ma tabiyo, nin kastoo istiilaa tallaabana ma gudi karo.
Marka ugu horreysa waxaa mahadnaq iskale Ilaahay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan Haweenka caalamka ku nool, kuwa islaamka, kuwa Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland, maalinta loo asteeyey maalinta haweenka ee 8-da Maarij. Runtii haweenku nolosha waxay door weyn bay ku leeyihin. Haweenkana, haweenku waa saddex muhiima: mar waa hooyadeen, mar waa tay noo dhaxday, marna waa walaasheen. Haween intaasaa la idhahdaa waa muhiim oo hooyo waa garanaysaan nolosha kaalinta kaga jirto. Waxa dee caawa ammaanteeda halkaa kusoo koobi maayo. Ilaahay ha ka jisaasiiye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa dee adduunyaduma may jirteen buuhi haddaana adigu anad jirteen, Ilaahay inta ka sokaysa.
Maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse iyo xildhibaan Doctor Axmed Cali Maxamed Sangub oo madasha ka hadlay ayaa iyana soo dhoweeyey maalintan 8-da Maaj.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ururka haweenka qaranka ee NAW ee caawa xafladan qiimaha leh isku soo agaasimay, iyagoo ugu talagalay inay kaga qayb qaataan ama ay ku xusaan maalinta 8-da Maaris ama 8-da Maarso, maalinta loo yaqaano haweenweynaha adduunka, ee ururka haweenka qaranka NAW ee gobolka Gabiley ee xafladdan soo qabaqaabiyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaneen. Hablaha halkan fadhiya, waxaa doorkii rag maanta caawa halkan uu ka maqan yahay. Waxay ahayd haddii la qirayo doorka hooyadu ku leedahay mujtamaca dhexdiisa in hoolkaasi caawa soo buuxsamo, waayo hadday ahayd taariikh hore oo casruljaahiliya sidii Axmed ka sheekeeyey, waxayna soo martay maraaxil kala duwan ayay hooyooyinku soo mareen.
Gaar ahaan haweenka Somaliland oo kolley maalintan loo asteeyey oo dee ay aada u xusaan. In yar baynu iskaga sheekayn waxa weeyaan taariikhda 8-da Maarso. Macnaha wax walo la xusaa wuxuu ku yimaadaa, waxa weeye wuxuu ku yimaadaa wax laga arkay buu ku yimaadaa, ama wax laga dhidhiyey buu ku yimaadaa, ama wax markaasi taariikhda galay oo mar walba inay xusaa tahay buu ku yimaadaa. Marka 8 Mars ama World Women Dayga, maalinta adduunka ee dumarka, waxbaa keenay 1857-kii, waa hal qarni ka hor iyo dheeraad weliba, ayaa dumar New York markaasi dee ku noolaa ama deegaankaba ahaa ayaa waxa weeye mushaharadii la siin waayey iyagoo shaqaynaya. Macnaha halka ka bilaabatay aasaaska 8-da Maars la sheega waa halkaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka qaranka NAW ee gobolka Gabiley Haweeye Cabdi Kaahin ayaa sharaxaad ballaaran ka bixisay dareenka ku xeeran maalintan loo asteeyey maalinta haweenka ee 8-da Maaj.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Shacayb Maxamed Muuse, xildhibaanada, waxaan ka salaamayaa marti sharafta kale qiimaha leh ee halkan iskugu timiday, haweenka iyo raggaba. Waxa weeyaan maanta maalin qiimo leh oo run ahaantii haweenka ku weyn. Waxa weeyaan maalintii hooyada. Waxa weeyaan maalintaa hooyaduna waa maalin innaga inagu dheer, waa maalin haweenka u gaara, waa maalin qiimo leh. Waxaan markaa halkan ka hambalyaynayaa haweenweynaha Somaliland dhammaantood. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynaya oon ka salaamayaa haweenka halkan isugu yimiday dhammaantood. Waa maalin qaaliya, waa maalintii haweenweynaha, waa maalintii hooyada. Waxa weeyaan haddayna hooyo jirin, run ahaantii lama jireen. Hooyadu nolosha barh bay ku tahay. Waxa weeyaan hooyadu nolosha qayb libaax bay ka qaadataa. Run ahaantii qoyskuna wuxuu ka tolmaa gunta, haantuna guntay ka tolantaa. Haddii aanay hooyo jirin ama qoyska aanay hooyo jirin, run ahaantii nololi ma jirteen. Hooyadu waa lafdhabarta nolosha, hooyadu waa ta ugu qiimo badan. Marka waxaan halkan maanta idinkaga soo hambalyaynayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland inay tahay maanta maalinteennii, inay tahay maalin farxadeed, inay tahay maalin haweenku ayna salaana isla dhaafaynin, la kala tegaynin, maalin ay nagu tahay inagu tallaalan. Marka waxaan leeyahay haweenweynaha waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaantood oon ka hambalyaynayaa inay iyagu yihiin lafdhabarta, ay sidaana horeyna ugu ogaan, imikana ugu og yihiin. Meel kastoo wax laga qabanayo ama meel kastoo la iskugu yimaadna ay haweenun ugu badan yihiin.
Inkastoo ay raggii caawa inagu gaboodfaleen oo intaynu rag tigidh siina inagoo haweensiina ay nooga qiimo badnayd, malaha way ka hinaasanaayeenoo dee habeenkii Xaawiya Aadan in la yidhaha laysku daray doonayeen malaha, taana horaa la yskugu soo daray. Marka waxaynu inagu haddaynu dumarkana aynu ogaan doonaa marka xaflad la qabto ee la qabanayo, inagu waxba kama hagrano, kama hadhno, hormood baynu uga nahay. Run ahaantii wax kastoo la qabanayo oo laga shaqaynayaba hormood baynu ka nahay, laakiin waxba ma laha dee gaboodfalkaa caaway ragga inagu gaboodfaleen, intaana waynu raallaynu ka ahaan, waa raggeennii de kolley intay jaadka cunayeen bay habsaameen. Marka waxaan halkan ka salaamaya oo salaam qiimalo u marinayaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Aamina, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigaha iyo marwadiisa iyo saddexda golo qoran, dhammaan halkaasaan ka salaamayaa, waanaad mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, xafladda tan ayaa u dhacday jawi wanaagsan, waxaana kaalin lixaad leh hirgelinteeda ka qaatay ururka qaranka NAW ee gobolka Gabiley oo soo abaabulay munaasabadda tan kuna guuleystay in maalintan si weyn looga xuso gobolka Gabiley, iyadoo ay xusid mudan tahay in shacabka kasoo qaybgalay xafladda ay ku casheeyeen cashooyin kasoo go'a dalagyada aynu beerano. Waxaana cashooyinkaasi soo diyaariyey ururka qaranka NAW ee gobolka Gabiley, waxayna ka mid ahayd qaabka loogu dabaaldegayo maalintan 8-da Maaj oo ah maalinta loo asteeyey haweenka. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.